Khamiista toddobaadkan ee 30-ka bisha Sebtembar waxaa looga dareerayaa dowlad deegaanka Soomaalida doorashooyinka baarlamaanka heer dowlad deegaan iyo heer federaal. 273 kursi oo heer deegaana ayaa lagu tartamaya iyo kuraasta federaalka ee deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ayaa telefishinka MMTV waxa wax ka weydiiyey siday u arkaan doorashooyinka ka dhacaya Khamiista toddobaadkani dowlad deegaanka Soomaalida.
Magacaygu waa Cumar Xasan. Arrimaha doorashooyinku hadda si habsami leh bay ku socdaan, si fiican bay u socdaan. Waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyaha ku dhici doonto oo ay si nabadgelyaha kusoo gabagaboobi doonto. Cid walba oo guulaysatana waxaan u rajaynaynaa inay bulshada si fiican 5ta sane ee soo socota si fiican ugu adeegto, xildhibaanada iyo xukuumadda lasoo dooran doono haddii Alla yidhaahdo. Saasaan u rajaynaynaa insha Allah, laakiin inay doorashadu si nabadgelyaha ku dhici doonto ayaan rajaynaynaa.
Waxaan ugu baqayaa shacabka deegaanka inay doorashada si fiican uga qayb qaataan, si nabadgelyana insha Allah ay ku dhacdo. Waxaan leenahay dee xisbiga idin mateli doona 5ta sane soo socotana si fiican loo doorto.
Guud ahaan doorashada si fiican baan u soo dhaweynaynaa. Doorashadu aad bay qabanqaabadeeda ayay u socotay, ololaheedii dhammaan wuu soo gabagaboobay. Haddana waxaan diyaar u nahay doorashada insha Allah inaanu ka qayb qaadanno, codkayaga dhiibanno, aanan muujinno muwaadinimadayada iyo soomaalinimadayada deegaanka Soomaalida, in dadku codkaygana muujinno diyaar baanu nahay. Dadkana waxaan u sheegayaa maalinta codbixinta haddii Ilaahay yidhaahdo inuu qof kasta codkiisa intuu muujiyo uu ka qayb qaato, uu si uu lahaanshihiisa u muujiyo, inuu qofka codkiisa u dhiibtaan ugu baaqaya dadka magaalada maalinta codbixinta. Si guudna waxaan leeyahay doorashada Ilaahay ayna gaadhsiiyo, waanan codayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka hore magacaygan waxaa la dhahaa Cabdi Xasan Cabdiqaadir. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan si kaliya laabaha u soo dhaweynaynaa doorashada lixaad ee ka dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida, gobol walba iyo degmo walba. Anigoo u arka inay doorashadani tahay mid ka duwan doorashooyinkii hore ee ka soo dhici jiray deegaanka. Waxay ila muuqataa doorashadani inay tahay mid aad u qurux badan oo waxa weeyaan shacabku ay aad u soo dhaweynayaan. Anigu ka BB, anigu ka muwaadin ahaan waxaan aad u taageersanahay xisbiga BB. Doorashadana aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta ku nool deegaanka 20-ka Maskaram oo ku beegan maalinta la codeynayo doorashada in waxa weeyaan qof walba uu yimaado goobta doorashada uu iska diiwaangeliya isagoo soo qaadanaya kaarkiisa aqoonsiga.
Magacaygu waa Yaxya Xasan Yuusuf. Haddii aan eego waxa weeyaan doorashadan waxay u eg tahay kolley siday la muuqataa doorashooyinka hore waxyaalo badan ay kaga duwan tahay baa jirtaa. Marka waxaan leenahay dee xubnaha waxaan baan soo dhoweyn doonaa insha Allah xubnaha cusub ee ay keeno xisbiga Barwaaqa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdishaafi. Wallaahi haddaan ka hadlo arrintan doorashada, anu waxaan aaminsanahay in xisbiga Barwaaqo wax badan bedeli doono, waayo isagoo 3 sano joogay waxyaalo badan baynu aragnaa oo xorriyatul qowlku ka kow tahay. Marka ani aragtayda aad iyo aad baan u soo dhaweynaya xisbiga Barwaaqo, waana taageersanahay ka dhalinyaro ahaan.
Magacayga aniga Mustafa Axmed ayaa la dhahaa. Sida wallaahi maanta doorashadu u dhacayso waa si wanaagsan. Yaa maantaan ku faraxsannahay de maadaama madaxweyne hore doorashadu wallaahi tii hore iyo tanaan anigu dhahi lahaa raygayga haddaan ka dhibto yaa ha ku soo wanaan Soomaalideena.
Doorashada Itoobiya waa soo dhaweynaynaa in aan anagoo waxay intaasoo sanada Itoobiya joognay aan maanta doorasho ka dhacdo xor iyo xalaal ah.
Magacayga waa Axmed Cabdullaahi Cali. Fikirka haddaan ka dhibto doorashada soo socota waan soo dhaweynaynaa 20-ka Maskaram dhacaysa. Wallaahi doorashada waxay kaga duwan tahay doorasho mid xor ah oo xalaal ah. Waa doorasho aanu in badan sugaynay, ooga horena si khalad u dib dhacday. Iminkana waxaan leenahay doorashadu sida waqtigeeda ku dhacdan leenahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Jigjiga.